Magaalada Buuhoodle ayaa sannadahan dambe waxay ku tallaabsanaysay horumar dhinacyo badan taabanaya iyo weliba sidoo kale kobaca dhaqaale oo ay soo maalgashanayaan qurbajoogta u dhalatay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale ganacsatada deegaanka. Maxamuud Maxamed Dhuux oo ka mida qurbajoogta u dhalatay magaalada Buuhoodle ahna ganacsade ayaa wuxuu magaalada Buuhoodle ka hirgeliyey Hotel Maxamed Dhuux Balaasa oo asagoo ah hotel si casriya loo dhisay. Hoteelkan sida casriga ah loo dhisay ayaa qayb wuxuu ka noqonayaa bilicda magaalada Buuhoodle, waxaana munaasabada xadhigga lagaga jiray ee hoteelkan kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsato iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana munaasabadan hoteelkan lagu daahfurayay xadhigga ka jaray Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, isagoona ugu horreyntii halkaa ka hadlay uguna baaqay qurbajoogta in ay soo maalgashadaan deegaankooda.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xadhig jarka aan maanta ka xadhig jarayno magaalada Buuhoodle hoteelka Maxamed Dhuux Plaza oo ah hoteel aada u fiican, hoteeladii caasimadaha laga dhisayey. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha baariko. Wixii ugu talagalay Maxamuudna Ilaahay wax ka fiican ha ka soo geliyo. Bilic buu ku soo kordhiyey, jiif buu ku soo kordhiyey, ilbaxnimo iyo wanaag buu ku soo kordhiyey gobolka Cayn iyo magaalada Buuhoodleba. Waxaan leenahay kudayashuu mudan yahay. Hoteelkani dad badan oo dhallinyaro ah oo tahriibi lahayd buu shaqaabuur u samayn, dumar buu shaqaabuur u samayn, dad badan baa kusoo dhiiran inay hantidooda geliyaan. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo, Allah baarigo. Waxaan leenahay dalkii nabad weeye, magaaladii Buuhoodle ku soo noqda. Horumar bay u baahan tahay, hoteellay u baahan tahay, ganacsi bay u baahan tahay. Marka inta wax hayse ee qurbaha joogta ama magaalooyinka joogta ee u dhalatay magaalada Buuhoodle, waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay maalgashadaan. Hoteelku waa furan yahay, dadka martida waa lagu soo dhoweynayaa soo dhoweyn. Annagu xalay xaggan aanu seexannay. Hoteel aad u fiican oo aad u qiimo badan weeye. Waxaan leenahay macaamiishana ku soo dhowaada, Allahna inoo barakeeyo, roobna Allah ina siiyo.
Hudheelkuna saa uu u sheegay garaadku dee waynuu furan yahay. Hudheelkaa waxaa furay garaadka guud, Garaad Kulmiye, iyo culimmadii la socotay iyo sulaadiintii iyana waa nasiib wanaag wanaagsan. Waxaan leenahay hudheelkan Buuhoodle ayaa leh, Buuhoodle bilicdiisa ayuun baanu ugu talagalnay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo kii lagu reeyo. Haddii ay noqoto, dadku waxay isdhex mariyaan hudheelka cid laguma casumin. Annagu casumaaddeedu ma aha taqaarkeed, maaha, sadaqaanu bixinay oo dadweynaha masaakiinta ee magaalada deggan aanu u qaybinay. Hudheelku saasuu ku furmay. Waydin soo dhowaynaynaa. Wixii tafaasiila qolada miidiyaha ayaad ka heli doontaan. Hudheelku 5 sano oo dhadhow buu soconayey. Intaa uu soconayna wax wanaajiyuun bay ahayd. Ilaahay baa mahadle maanta haddii xadhigii laga jaray oo weli wafti culus oo dowlad degaan ka socota ay xadhiga ka jartay. Dadweynihii halka joogayna wixii joogay ka soo qayb galay way mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Haddaan anagoo nabad qabna aanu dhismaha aad arkaysaan oo wakhti dheer iyo dadaal dheer nuu qaatay noo dhammaaday, Ilaahay na soo gaadhsiiyey baa xamdigaa leh oo mahaddaa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.